Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa xadhigga ka jaray xarun casri ah, taasoo la yidhaahdo Somaliland Lighting Decoration ama xarunta qurxinta iyo iftiiminta Somaliland. Waxaana xaruntaasi hirgeliyay Injineer Maxamed Saleebaan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Saleebaan oo ah mulkiilaha meheradani iyo sidoo kale mid ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladaasi. Waxay ka warameen meheradani iyo weliba adeegyada ay kusoo kordhin doonto bulshada reer Somaliland.
Waan isku soo dhaweynaynaa haddii Alla yidhaha, sidaa Maxamed u sheegay, meheradan cusub aan maxaanku idhahdaa maanta dalka aan ka jirin waanu ku soo kordhinay qurxinta. Wixii qurux badan ba Ilaahay baa jecel, ummaddaa jecel, qof walba waa jecel yahay. Markaa sidaa darteed wixii nooga baahan in maxaanku idhahdaa qurxinta aanu u samayno, farshaxanka dhinac walba, Maxamed baa sheegay, iyadoo tafaasiilana waanu haynaa. Haddii Alla yidhaha waanu soo dayn doonaa. Markaa weliba wax reasonable ah oo caqliga geli karaya oo aan kharash badan ahayn ayaanu ugu talagalnay ummaddeena, dadkeena Somaliland. Haddii Alla yidhaah, insha Allah waxaanu jecel lahay magaalooyinka kalena inaanu iyagoo kale aanu ka furno waqti dhow haddii Alla yidhaah.
Waxaan u sheegayaa reer Somaliland inay jaanis u yeesheen wax rasmi ah oo aan hore loo furin oo electronically loogu sameynayo. Colorka aad doonayso, aad ka doonayso, ku xidhan tahay una kolba sizeka adigu aad doonaysid, ama baabuurka arooska ha noqdo ama ha noqdo jaamacad ama si kastaba ha noqdo, si loo sheegay taasay ku xidhan tahay. Weliba annagu meeshaa dibadda, anugu oday dibadda ka yimaanahay, waxaan se sheegayaa kolka arrinkaas oo kale oo professionala la sameynayo lacagtiisa lama goyn karo. Laakiin Maxamed siduu idiin sheegay, waa wax la bilaabayo, waa bilowgii. Waddankeenna unbaa mustawihiisi uu la soconayaa, hoosna wuu uga jebiyey, aadna wuu uga faa'iidaysanaysaan.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay mulkiilaha meheradani adeegan uu kusoo kordhiyey bulshada reer Somaliland.
Wax kasta marka la qabanayo waxay u baahan yihiin hab loo qabto. Halkan dad khubaraa ayaa diyaariyey oo farxadihiina kala qayb qaadan doona, hadday tahay qalinjabinta iyo graduationska jaamacadaha, hadday tahay aroosyada, hadday tahay xafladaha kale wasaaraduhu ay qabsanayaan iyo wixii kale la xidhiidhaba, inaa halkan xaruntii ay ugu soo hagaagayseen ay noqoto oo haddaa qalab qaadanaysaan iyo haddii laydin soo qurxinayaba diyaar laydinku yahay. Noocyada ay kala yihiinna waa laydiin sheegi doonaa iyo siday kala yihiin. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqoto xaruntii amba qaada ee sii korodhee faracyo ku yeelata dalkeenna, innagana wax weyn inoo qabataa haddaynu nahay ummadda Somaliland ee xarunta Hargeysa ku nool. Xaflado badan bay inoo socdaa oo dee waddan nabadaynu joognaa oo Ilaahay inoo siyaadiyey, amni baynu haysanaa, aroosadu wayna daan weyne, muxuu xaflada qalinjabintu iyana ciiddaasi ka badan yihiin. Qolooyinkan doorashooyinka galaya laftoodu way u baahan yihiin in marka ay xafladaha ka qayb galayaan shirarka ay daysa sii qurxiyaan iyagii baabuurtooduba iyo goobta la tegayaba. Waxbay taraysaa oo waxay leedahay farxaddeeda. Halkan waa halkaa ugu soo hagaagi lahaydeen oo leeyahay ha hilmaamina, xusuusnaada ballanteennu waa Somaliland Lighting Decoration oo idinku diyaara qurxintiina qof ahaan, goob ahaan iyo weliba maamus ahaanba.